Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, roob iyo riwaxna u sii yaa Rabbiyow, raja xuma naga kor yaa Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في القرآن الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan kariim walaalayaal, meel kasta ee aad dunyada ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan kusoo qaadan jirnay adkaarta loo akhristo danaha iyo xaajooyinka iyo muraadyada. Ka bogasho wacan insha Allah. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa salaad afar ragco ah qofka muraad leh tukanayo habeenka kale barkiisa. Ragco kasta markii uu faatixada akhriyo kadib wuxuu akhrinahayaa 10 aayatul kursi ah. Sidaas ayuu kuwadahayaa oo afarta ragco, ragco kasta faatixada marka uu akhriyo wuxuu akhrinahayaa ama wuxuu ka dabamarinahayaa 10 aayad kursi ah. Kabacdi markuu salaada dhammeeyo ayuu wuxuu akhrinayaa ducadan: Allaahumma innii as'aluka yaa Allahu yaa Allahu yaa Allah yaa xayu yaa qayuum yaa man laa ta'khuduka sinatun walaa noom, as'aluka bixaqi aayati alkursiyi cindak an taqdiya xaajatii. Marka ayuu dantiisa magacaabahaya. Markuu intaa aqriyo ayuu dantiisa magacaabahayaa, waa la gudahayaa insha Allah biidni illaah. Dantiisa wuu helahayaa iyo muraadkiisa. Ducadaas marka haddii la fasiro: Allaahumma ilaahayow, innii as'aluka, aniga waxaan ku weydiisanahayaa, yaa Allah ilaahayow, saddex maraa lagu soo celinahayaa. Kabacdi yaa xayu, allaha noolow, yaa qayuumu, allaha qayuumka ah oo wax maamulow, yaa man laa ta'khuduka sinatun walaa noom, allaha aanan gamaayoon oo aan hurdinow, as'aluka bixaqi aayati alkursiyi cindak, ilaahayow waxaan kuugu su'aalanahayaa oo aan kuugu weydiisanayaa danteeda bixaqi aayati alkursiyi cindak, aayatulkursi xaqa agtaada ee ka leedahay iyo darajada iyo heerka agtaada aayatulkursi ee ka tahay ayaan danteeda kuugu weydiisanahayaa. An taqdiya xaajatii, ii guddo iyo xaajadeeda ayaan kuugu weydiisanahayaa aayatulkursi xaqeeda. Maxaa yeele aayatulkursi waa acdamu aayatin fii kitaab illah ama fi lqur'aani alkariim, aayadda ugu weyn oo qur-aanka ku jirta weeyaan. Aayad sahlan maahan. Waxaana fiican qofka inuu ka dhigto wardi, inuu ka dhigto weliba salaadaha waajibka kabacdi inuu aqriyo ayaa fiican weeyaan. Halka ayaa ku sameynaa maanta. Waxaana codsanaynaa channelka in subscribe la saaro, like-tana loogu roonaado iyo share-ta insha Allah. Maxaa yeele waxa aan soo gelinayno waa wax ku anfacahayo oo diini ah oo aakhiradaada iyo adduunyadaadaba ku anfacahayo. Marka taa nagu taageera insha Allah, aan kala faa'iidaysano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.